Runtii dad badan oo reer Galmudug oo halkan joogo waxay markhaati ka yihiin Galmudug markii aniga iyo maalinkii naloo doortay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed sanadkii 2015-ta in xataa aan nalagu wareejin bakeeri biyo ah. Bakeerigaa biyaha iyadoo nalagu wareejin, maantana heerka ay Galmudug marayso iyo waxaan qabannay ay markhaati ka tahay. Halkaan aan ka caddayn doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax badan oo ka mid ah muddadii 4ta sano ahayd oo Galmudug aan ka shaqaynayn, oo midda ugu weynay tahay maanta inay doorasho dhacdo ay ka mid tahay waxqabadkeennii aan qabannay runtii oo maaragtay aan Galmudug usoo qabannay. Dad badan waxay aaminsan yihiin ama isleeyihiin Galmudug waxba looma qaban, laakiin runtii waxaan aaminsanahay inaan wax badan soo qabannay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo maaragtay idiin sheego, aniga siyaasadda waxaan kusoo biiray sanadkii 2007-dii, maaragtay ka bacdina waxaan soo bilaabay 2010-kii maamul la yidhaahdo Bartamaha Soomaaliya oo aan madaxweyne ka soo noqday. Waxaan xubin ka soo noqday guddigii farsamada ee Galmudug dhisay 2015-tii, anoo guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday. Kadibna waxaan noqday madaxweyne ku-xigeen Galmudug. Inta aan siyaasadda ku jiray waxaan la shaqeeyey afar qof oo midna ii ahaa madaxweyne ku-xigeen, midna ii ahaa guddoomiye, midna ii ahaa, labana ii ahaayeen madaxweyneyaal. Afartii qof oo la soo shaqeeyey, saddex qof oo ka mid a ilaa ay saacadda hadda aan taagnahay halkaan idinla hadlaayo waxaan nahay dad walaala oo si sharaf iyo ciso iyo walaaltinimo isku haya oo si fiican iskula soo shaqeeya. Waxay kala ahaayeen Maxamed Xayir Nuur oo madaxweyne ku-xigeenkaygii ahaa, marna wasiir arrimo guda Galmudug ka noqday, Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalim Yarey oo guddoomiyeyga ahayd, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynehayga ahaa, iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xeef oo madaxweynihii ugu dambeeyey ahaa oo maaragtay muxuu ahaa la soo shaqeeyey, oo runtii arrimaha Galmudug darteed xoogaa aan isugu dhacnay asaga, laakiin inta kale waxna dhex maray oo dhibi ma jiro. Asagana caawa waa is cafinay, wax haba yaraatee dhiba oo isku qabna male, waana heshiinay, wixii midmadowga nagu dhex jirayna waan ka heshiinay. Taa haddaan intaa uga baxo, waxaan 2 bilood ka ahaa madaxweyne Galmudug. Sida aad la wada socotaan, bishii Febraayo 25-keedii waxaa xukunka iska casilay madaxnimada madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana maaragtay markaas doorashada dhacday May 3-deedii. Labadaa bilood oo madaxweynaha ahaana sidii aan Galmudug u maamulay ama usoo hagay, waxaan filayaa dad badan oo markhaati ka ah inay halkan joogaan. Waxaan ahay intaan madaxweyne ku-xigeenka ahaa 4tii sano, 2 sano iyo barkii aan ku shaqaynaynay magaalada Cadaado, intaas waxaan dhex fadhiyey magaalada Cadaado, mana aanan ka tegin runtii. Waxaanan ku ahaa goobjoog. Waxaan ahay aabba dhalay carruur, maaragtay xaas. Intaa carruurtayda ku maqnaa labada sano ee barkaa haddii la isku daro bil ma dhammo ama aan ciyaalkayga aaday. Runtii intaana waxaan u shaqaynayay shacabka Galmudug oo aan howlahooda iyo aayahooda aan ka shaqaynaya. Waxaan dhisnay runtii dowlad maaragtay Galmudug oo fiican oo golo wasiiro leh. Waxaan qabannay wax badan oo la taaban karo. Magaalooyinka Galmudug oo xorta ah, magaalo ka mida oo aanan iskuul ka dhisin oo ama aanan ka dayactirin ama aan macallimiin ka qorin Galmudug kuma taallo xagga waxbarashada markii la dhaho. Markii la yidhahdo xagga biyaha, dhowr iyo toban ceel ah laga qoday deegaanada Galmudug. Deegaanada xorta ah oo Galmudugna hal ceel oo aan maaragtay loo samayn system solar kuma jiro saan filaayo. Waxaasna waxay ka mid tahay systemkii under maaragtay leadershipkeennii iyo wixii aan ku qabanay ka mid tahay. Caafimaadka waxaa la taaban karo isbitaallo waaweyn oo ku yaalla degmooyinka Galmudug qaar ka mid a oo aan dhisnay, dib u habeen ku samaynay, dhakhaatiir aan tababarnay, dad aan wax ku samaynay. Waxaasoo dhan wixii aan qabanay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan samaynay oo markhaati ka ah airportka degmada Hobyo kale. Waxaa ka mid ah maaragtay magaalooyinka waaweyn oo dhan inaan ka samaynay muxuu ahaa ii sheeg howlo badan oo aad aad u fara badan, oo ugu dambaysay qaybta aan ka qaadanay mashruucii shalay Caabudwaaq laga daafuray oo airportka ahaa iyo kii Cadaado ayaantii hore laga daafuray, haddana laga samayn doono. Waxa waaye runtii xoogogaal ayaa wax qaban kara ama qof wax og ayaa wax qaban kara, qof maaragtay la socda waxa Galmudug u baahan tahay, waxa jiran og. Soomaalidu waxay dhahdaa isbeddel iyo waxaas, laakiin waxaa idiin sheegayaa runtii fursaddii aan soo bilaabay 2010-kii oo aan reer Galmudug u bilaabay oo inta aan soo waday weli waxaan isleeyahay ma dhammaanin oo maadan gaarin runtii. Maaragtay muxuu ahaa arrimahaas oo dhan waxaan ka codsanahay xildhibaanada sharafta leh in codkiina mar kale ay siisaan sidii shalay ay ugu aaminteen. Waxaa jooga halkan xildhibaanadii hore ila shaqaynayay ilaa iyo 24 ka mid ah. 24-ka waxay markhaati ka yihiin sidii wanaagga lahayd, sharafta lahayd, xafiiskayga open ugu ahaa, gurigayga open ugu ahaa, qolkayga jiifka aan u wada joogi jirnay, cuntada aan wada qaybsan jirnay, nolosha aan wada wadaagi jirnay. Waxaan ka codsanayaa inta kaleo hadda kusoo biirto dhallinyarada ah inay codkooda siiyaan si aan ayagana berri saasoo kale iskula noqon. Waxaan garanayaa caqabadihii naga hor yimid oo ugu horreysay midda dhaqaalaha, midda maaragtay burburka noo keentay. Waxaan garanayaa midda maaragtay xildhibaanada iyo golihii wasiirada noo jiray, caqabadihii ku jira oo dhan ayaan garanayaa. Waxaan diyaar u ahay madaxweynahayga sharafta leh Oo la doorto inaan kala shaqeeyo waxaasoo dhan, aan kaabihiisa noqdo, shaqadu ii diro aan qabto, aan maaragtay u fuliyo. Anigu ma ahay madaxweyne, waxaan ahay kaaliye. Sidii kaaliyanimana inaan ula shaqeeyo madaxweynehayga ayaan diyaar u ahay. Maamaa maaragtay oo maaragtay hore oo dadka badmaaxiinta ayaa waxay odhanaysaa: "Naaquuda doonta kama dego badweyn dhexdeed dabeel kasta oo geysihiisa ka dhacaysa." Runtii taa waxay caddaynaysaa inaan ahay shakhsi u adkaysan kara waxa dhan. Runtii saa la socotaan, maanta Galmudug waxay dhexda kaga jirtaa mashaariic horumarineed oo aad u tiro badan, heshiisyo siyaasadeed oo aad u tiro badan. Waxaanan ahay nin la socda waxaasoo dhan, wax badanna ka qaban kara. Waxaa markhaati ka tihiin labadii sano oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh u dambaysay oo Galmudug jirtay, sidii sharafta iyo karaamada ciisada lahayd oo aan ula soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya iyo Galmudug xiriirkoodan aan uga soo shaqeeyey, Galmudugna markaa ay ugu tiirsanayd dowladdii markaa jirtay. Waxaa markhaati ka tihiin labadii sanoo dambe sidii dowladda federaalka hadda jirto oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan isagana ula shaqeeyey oo maaragtay aan tiirka dhexaadka ugu ahaa in dowladnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Runtii markaan qurbaha ka imaanayay waxaan lahaa saddex hadaf oo keliya. Saddexdaydii hadaf weli qaaraa dhiman. Waxaan idinka codsanaya inay u kaalmaysaan. Kan koowaad wuxuu ahaa deegaanka aan ka soo jeedo oo waqooyi Galguduud dad ka soo jeeda inaan maamul u sameeyo. Kan labaad wuxuu ahaa dadka gobollada dhexa degan inaan maamul u sameeyo. Waxaana ka garan kartaan magaca aan ku sameeyey magaalada Leicester oo maaragtay maamulka bartamaha Soomaaliya waxaan u bixinaya waxay ahayd hadafka oo ah dadka gobollada dhexe inay nabad iyo maamul helaan. Midka saddexaadna wuxuu yahay oo weli aan taagnahay inaan Soomaali weyn raadinno. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad oo runtii xoog leh, maamuladana ay la shaqeeyaan ayay u baahan tahay. Runtii maanta xildhibaanada sharafta leh ayagaa laga rabaa inay go'aamiyaan talada iyo tayada dadkooda, nin wax ogna ay doortaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa, insha Allah, madaxweynihii la doorto inaan si sharaf iyo Ciise ula shaqayn doono, inaan u noqon doono kaabe saxa, kaaba waxtara, inaan noqon doono kaaliyo caawiya. Waana laygu yaqaanaayo. Waxaan u malaynaa maanta inaan maaragtay isku sabayn kaabayaasha dhaqaalaha. Intaan ka shaqaynaya Galmudug, tekeda Hobyo waxaan keennay Ciraaqiyiin, waxaan keennay Turki, waxaan keennay Shiinays. Intaaba waxaan isku daynay inaan wax ka qabanno. Waxaa ugu dambaysay oon keennay oo maaragtay madaxweynihii federaalka markuu dhagax dhigay maaragtay Qatar. Haddana waxaa soo socda mashaariic oo Qatar waxay siisay contractiga Turki. Turkida ayaa dhisi doonto maaragtay muxuu waana meesha ugu muhiimsan oo kaabeen dhaqaalaha iyo hawshan uu maaragtay uu ka samaysmi doono. Runtii waxaan kobcin doonaa saamiga canshuuraha oo si wanaagsan aan u agaasimi doono. Waxaan kor u qaadi doonaa tayada iyo xirfadaha shaqaalaha maaragtay oo canshuuraha ka shaqayn doona, oon kala shaqayn doonaa madaxweynihii la doorto. Waxaan kobcin doonaa ganacsiga isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga maaragtay la dagaalan la kobciyo oo lasii labalaabo amniga kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan hormarin doonaa horumarinta kalluumaysiga, khayraadka badda, horumarinta xoolaha iyo beeraha, macaadinta ayaan hormarin doonaa. Runtii sugidda amniga, sida aad la socotaa, ciidamadan maanta meelahan taagan, maalinka annaga Galmudug naloo dooranaya, Galmudug hal askari oo boolisa oo federaala ma joogin. Markhaatiyaa ka wadatin. Waxaan ahay ninka dhisay ciidamada booliska maaragtay oo federaalka oo Galmudug joogo. Waxaan xasuustaa annagoo 4 bilood raadinayna hal sargaal oo maaragtay saldhigga Cadaade aan madax uga dhigno oo federaal aan raadinayna. Nasiib wanaag, maantana waxaa jooga 5,000 oo sargaal oo boolisaa jooga. Waxaan ahay ninka dhisay ciidamadan kumaandoosta arkaysaan oo maanta idin ilaalinaysa, ninka qoray oo hebel iyo hebel iyo hebel u qoray magaciisaan ahay, anoo la shaqaynaya madaxweynihii markaa joogay oo runtii saa u soo sameeyey. Maantana arkaysaan tiradoodii intay gaarayaan. Waxaan samaynay ciidamada nabadsugidoon la ilaalinayo sidoo kale ayagana. Runtii waxaas oo dhan waa waxyaabahaas dib heshiinta Gaalkacyo, Galmudug, qabiil walba iyo jifo walba oo Galmuduga, from Hobyo ilaa Balambal, from Matabaan ilaa iyo Gaalkacyo, waxaan la socdaa waxa ka dhexeeya oo isku haystaan. Waxaa la socotaan dib heshiinta Gaalkacyo qaybta aan ka qaatay. Waxaan kow ka ahaa ninkii dhisay maaragtay muxuu ahaa guddigii isku dhafka oo Gaalkacyo, ciidamadii isku dhafka oo Gaalkacyo. Aniga iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ayaana ka shaqaynay. Markhaatina waa kala tihiin kolley TV-yada iyo meelaha kala dhan waa kala socotiin. Marka saa awgeed, runtii waqtiga oo yar awgeed, waxaan waxyaabaha waraaqaha laydiin dhiibay ay ku qoran yihiin waxyaaba badan oo ka mid a, inkastoo waxyaaba badanna aan ku darsaday, laakiin ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkaan xildhibaanada sharafta leh, anigoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu watacaala, adeegsanaya xogta aan shantii sano lasoo dhaafay ama 4 sano lasoo dhaafay aan ka hayo Galmudug, eegaya baaxadda baahida Galmudug, xogta aan hayo, inay ii qiimeeyaan, fursad siiyaan 4ta sano soo socoto. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaad horumar gaartaan. Waxaan ogahay oo la socdaa international community ama beesha caalamka ama dadka kale oo dhammaan gacanta ku haya Danaha Galmudug iyo hay-adaha Galmudug. Waa Maxamed Xaashi Cabdi, waa Carabey,